Mas-uuliyiin sarsare oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsanaayoo golaha wasiirada iyo agaasine iyo iskugu jira shaqaale hoosaad ayaa dhowrkii asbuucee ugu dambeeyey iska dhiibay Kanada iyo Maraykan. Waa mas-uuliyiin sarsare, wasiir ku-xigeenno, agaasino iyo sidoo kaleeto shaqaale weliba meelo muhiima joogay wey. 2 asbuuc gudihii markaad joogtana waxaad arkaysaa in wasiir la dhaarinayo, wasiir ku-xigeenka fulaan baa la dhaarinaya, agaasin baa la dhaarinaya, sheebel baa la magacaabay waa la leeyahawn. Dadkii joogayna way carareen oo way isdhiibeen. Maxay tahay sababta ay isku dhiibayaan? Qof dhan oo mas-uula dalkiisa, wasiir ku-xigeenka ama agaasinka, agaasin waaxeedka ama agaasin guudba ah, sababtuu isku dhiibaya maxay tahay? Dhammaantood intay qaateen baasaboorradii diblomaasiyadda yaa Canada iyo Maraykan la iska dhiibi, wixii kalena waa la cantoobsanoo halkaasaa la iska dhiibayaa. Haddaba maxay tahay sababta qaaxooti ay uga doorbidayaan ragga mas-uuliyiinta ee ummadooda maamulayay ee darajada Ilaahay gaadhsiiyey ee mas-uuliyadda intaa dhan hayay? Sababta ay u baxsanayaan maxay tahay? Ragga baxsadayse yaa ka mid ah? Wasiirada baxsaday waa kuwama? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Muddada 2da sane iyo barka mas-uuliyiin tiro badan oo wasiiro iyo ku-xigeenno iyo weliba agaasino u badan iyo shaqaale hoosado isagu tirakooba lahayn oo ka baxsaday dalka Soomaaliya oo iska dhiibay, micnaha iska dhiibay Canada iyo Maraykan iyo weliba Yurub ayaan qaybo ka mid a soo qaadan doonaa. Waan dul istaagi doonaa sababaha isku dhiibayaanna, toosh ayaan ku ifinaynaa. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku dul istaagi doonaa maanta gobolka Banaadir waxaa ka bilaabatay diiwaangelinta dadka shacabka ee ku nool gobolka Banaadir. Shacabka gobolka Banaadir diiwaangelintiisa ayaa bilaabatay. Waayahana waad ogsoonaydeeno inay madaxda dowladda kusoo celcelinayeen doorasho qof iyo codaa la qabanaya, gobolka Banaadir baana laga qabanay. Weliba Xamza kashifay sirtaasoo wuxuu yidhi doorashada qof iyo codka ee hadda aan doondoonayno gobolka Banaadir basaan ka qabanaynaa, dalka kalena intiisa kale hadhow dib bay kasoo raaci doonaan, laakiin gobolka Banaadir basaan u qabanaynaa. Haddaba diiwaangelin baa maanta la bilaabay. Diiwaangelintaas kuma eka keliya inay la tirinayo codka gobolka Banaadir la xisaabsanayo keliya kuma ekee, qorsho kaleeto oo shacabka lacag lagu saaranayo ayaa iyadana daba socda. Horeyna waa inisha waxaan idhi qof walba oo gobolka Banaadir ku nool, 10 ciyaal haddaad dhashay, 10-ka ciyaalka 10-kuba lacag baa laga rabaa. Dukaan basa maaha, dukaanka sidiisaa lagu canshuuri, laakiin dadka shacabkaabaa lacag laga rabaa oo la dul saaran rabaa. Maantay si rasmi oo u bilaabatay, iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto qodobkeena ugu dambeeya ku eegi doonaa dhacdo aad iyo aad u argagax badan ayaa xalayto ka dhacday deegaanka Labagaras oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Niman culimaa qur-aan iska akhrisanayay oo qur-aan akhris meel iskugu imaaday, dhulka waa laga subciyaa, oo qur-aankooda iska akhrisanayay baa maleeshiyaad kaleeto aaro rabeen inay usoo aartaan dad hore looga laayay baa intay dhex galeen bay la seexiyeen. Afar bay halkaa ku dileen, toddobana way ku dhaawaceen. Weliba wararku qaar waxay sheegayaan sideed baa la dhaawacay. Adu sideed iyo toddoba la isku hayaa, intaana waa lagu dhaawacay. Waa dhacdo aad iyo aad u argagaxda, dad qur-aan akhrisanaya oo kitaaba haysta inay kadha laga geliyo. Meelahaana waa meelihii waa dhaweyd xataa sheekh iyo xertiisa oo daba socota gam laga siiyo la laayay. Reerka duqa Xasana ugu badanoo sheekh iyo waxba ma fiiriyaanba. Iyadana dhacdadaasi waana ka tacseynaynaa, waan dul istaagi doonaa. Waa dhacdo murugo badan. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay xisbigii Damul Jadiid. Fashil, fashil Ilaahay baa la doontayna ma dhihi karno, Ilaahay dadka fashil lama doontee, gacmahooda iyo lugahooda iyo afkooda iyo ficilkay samaynayeen bay horta isku fashiliyeen. 2da sane iyo barkay 3da sane kusii dhow weliba ee Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo, meel uusan ka ceeboobin ma jiro. Xaqiiqda markaan ka hadalno, anaana one by one inii dul istaagaya. Hadda arrintan qodobkeennaan ku horeynaynaaye, mas-uuliyiin sarsare oo ayagu shaqaal hoosaad iska badaaba, shaqaal hoosaad iska badaa, agaasino ka bilow. Agaasinku waa xubin sare wey. Agaasinadii ka bilow, agaasinadii iyo wasiir ku-xigeenadii iyo ergadii uu magacaabaya tirada badnayd iyo la taliyaashii baasaboor bay qaadanayaan diblomaasi dac waxaaba la iska dhiibi Xamar baashi, Maraykan iyo Canada la iska dhiibi, qaarna Yurub baa la iska dhiibayaa. Waxaa la leeyahay anagu Soomaaliya kuma noqon karno, Shabaabna waa sii xoogeysteen, dhulka waa la qarxinayaa, waa la iisoo hanjabay, balaayaa laygu soo akhriyay, anna diblomaasi baan ahay, ma u adkaysan karo, waxaan rabaa inay siisaan magangeliyo siyaasadeed. Qaarna wayba isdhiibayaan oo qaxootinima isku dhiibayaan, waxay dhahaan waxaan waan iska soo qaataye, wax ka jira ma laha. Waa dhaweyd inaad ogsoonaydeen, waroma hayee, 2 bilood ka hor Daraasaad la sameeyey, 300 ka badan oo shaqaale ah oo inta Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay shaqaale ka ahaa ayaa iska dhiibay Yurub iyo Ameerika oo ayagana iskaga tegay. Asbuucan hadda gudihiisa waxaa isdhiibay wasiir ku-xigeenkii haweenka ee dowladda federaalka ayaa iska dhiibay Canada. Waa wasiir ku-xigeenkii haweenka, Canada uu iska dhiibay. Wasiiro kalena waddadayba ku jiraan. Hadda waxaan ka yaabi kuwa madaxtooyada isdhiibay inaad maqashaan mar dhow. Haddaba maxay tahay sababtu? Qof wasiir ku-xigeen ah laga yaabo inuu dhaqaalo badanba soo marayo, mishaarkiisa dhowr kun iska qaadanayo, ciidan iyo ilaalo xooggan haysta, gaari V8 iskaga jira, maxay tahay nolosha noocaasa qofka ku jira uga doorbidaya qaxooti oo waddan kale ah inuu iska dhiibo? Maxay tahay sababtay kula tahay adugu? Sababtaana idinka dabageynaya. Dadkaas lacag badsi uma aysan aadin waxa weye Maraykan iyo Canada. Dadkaasi wasiirada iska daa shaqaale hoosaadka, iyagu shaqaale hoosaad ahaa, sababtoo 600, 700 buu qaadanaya, reerba kuma filaba, joogjooggiisaba kama badna. Laakiin agaasinada ka bilow ilaa wasiir ku-xigeenada iyo wasiirada isdhiibaya ee dalalkaa shisheeye iska dhiibaya ee waddankooda ka cararaya iyagoo wasiiro maska waxa weeye darajada intaa dhan gaadhay, waxaa la qaadanaya, waa la fujisanayaa. Wixii shacabku ay wasaaradda ugu adeegaysaa hal mar la qaadani, dab baa la siini, meel baa lagu shubani, ganacsiyo waaweyn baa la samaysani, baasaboor diblomaasiyana waa la haystaa, waa la iska tegi. Marka Maraykan iyo Canada la geli, waana ajandahooda koowaad iyo hadafka xisbiga Damul Jadiid uu ku dhisan yahay, waa qaado oo tirsuun dhaqankooda aba. Marka ninka wixii yaallay markuu qaato, shaqaale hoosaadkii mishaarkii ma hayo, wixii ma hayo, wixii oo dhan hal mar buu fujista, waa la tegey. Amaba kan shaqaale hoosaadka naftigiisa lacagihii soo marahaye ee xafiiska uu jooga iyo ilaa wasaarad walba adeeg bay samaysay, adeegii wixii buu isku qaadani, waa iska tegayaa, waddankaasuu iska gelayaa. Waddankii marka waa boob. Xisbiga Damujadiida hadda jooga boob baa lagu jiraa, boob. Ninka dhulka boobi kara, ninka waxa weeye hal mar intuu gacan qabsi helo iskaga carari kara, ninka waxa weeye shirkad intuu heshiis la galo xoogaa intuu ka fujiso iska tegi kara intaan lagula xisaabtamin. Sidaasay dhammaantood ku wada jiraan. Inta joogtana waa jaanisgaad. Inta hadda joogtaay jaanisgaad weeye. Jaaniskaa markay soo maro oo jaanis fiican uu soo maro, waa inta dee hadhowto ogsoon haddii la qabto gacan bir lagu qabanayo. Qaar waxaa jira dee iska dhibi dhacsan oo iyagu aan saan loo fiirin karin, oo wax walba hadday khaldaan oo wax walba ay baabiyaan, waxay ka baqayaan iyo waxay ka cabsanayaan toona jirin, oo meelaha adag dabada ku haysta. Laakiin kuwa kale masaakiinta nasiibku meesha keenay iyo dadka qabaa'ilada yaryar iyo kasoo jeeda iska barakaysan ee hadhowta sharcigu uu qabanayo, ilaa sharcigu kuwa unbuu qabtaa ka Soomaaliya inta badane, way wadankii waxa weeye way ka cararayaan. Intay xoogaa fujistaan qam buu iskaga tegayaa ninkii. Waxaad maqlaysaa Kanadu iska dhiibay, Maraykan buu iska dhiibay, meeluu joogaba ma naqaano. Wasiir cusub baa la dhaariyaa, agaasin cusub baa la dhaariyaa. Asbuucyada dhinaad aragteen ugu fiirsateen waroma hayo. Arrintaas baa horta sabab u ah, waana ceeb weyn, waana fashilada Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ku imaaday muddada yar ee labada saniya barkay joogaan ayay ka mid tahay. Fashilada kaleeto ee ku waxa weeye aad iyo aad banaanka weliba u yaalla waa musuq maasuqa oo qaybtan oo qaybkaa midda naftarkeeda isdhiibitaanka iyo boobkana qaybkaa. Waxaa sii dheer intaaba sii dheer siyaasad xumo. Siyaasad xumo, dalkii hogaamin ma lahaba. Dalkeenna hadda maanta hogaamin saxa oo bulshadu u midaysan tahay oo qabaa'iladu u midaysan yihiin oo bulshada Soomaaliyeed lagu midaynayo oo waxa weye maamul goboleedyadii dowladdii federaalka la iskugu xidhayo oo hanaankii dowladnimo ka turjumaya ma lahaba. Waa isdhexyaac. Kuwaa iska soo istaagi wasiira, kuwa maamul goboleedu iska aflagaadayni, dowlad buu iska qabsani, heshiis buu iska soo geli, meeshuu rabuu iska aadi, qabaa'iladiibuu hub intuu iska soo iibiyu hadduu rabo hoosta ka siini. Siyaasad maba lahaba, hogaamin siyaasadeed ma leh, waa isdhexyaac. Iyadana fashilada xukuumadda Xasan bay qaybta ugu weyn ka tahay. Waa fashilka saddexaad ee la dagaalankii Shabaab awe. Magaalada Muqdisho maalinuu qarax iyo wax lagu leynayna ma jiro. Ayadana xukuumaddii taana way ku fashilantay oo zeroay ka taagan tahay, zero, waaba zeroba, zeroay ka tahay. Waagi hore halka sane ugu horreeyay horta madaxweynuhu xoogaa waa iswaalwaalay. Annaga naftigaana waa la dhacnay oo waan taageernay oo waan garab istaagnay oo waan riyaaqnay oo waan waxaynay oo waxaan dhahnay, "Walaa ninkan xagee laga soo diray?" baan isdhahnay. Muddo sanad iyo bara dib uu buriifaas u qaatay ciidankii fashili, saraakiishii laa waxoo kala dir, xil ka bedel, hebel eri, hebel qaado, waxee qabyaaladee qurun, wax kale muduqu ku kacay.
Dastuurkii iyo shuruucdii awe? Wixii oo dhan waa bedeshay. Fashilada siyaasadeed ee dalka maanta ka jira ugu waaweyn bayna ka mid tahay ee Xasan Sheekh Maxamuud maanta haysatay ka mid tahay. Intaa waxaa sii dheer dhulboobka aw masaakiintii iyo dantii guud awe, wax la dhaafay ma jiro. Maanta oo ugu dambeysay dawaangelin baa laga bilaabay gobolka Banaadir oo loogu magac daray shacab baa la dawaangelinaya. Ma xumo in shacabka la dawaangeliyo, dowladuhu way dawaangeliyaan, laakiin laba qorshaa ku hoos duugan. Waa midda koowaade, shacabka magaalada ku dhaqan ee cod bixin kara, ilaan age baa la qorayaa, inay horta gaar u dawaangashadaan oo doorashada soo socota ay sanduuq dhigtaan bay rabaan. Gudaha gobolka Banaadir sanduuq in la dhigtaan la rabaa oo lagu soo baxo, lagu soo laabto. Xamsana way ka soo fakatay arrintaa. Wuxuu yidhi doorashada qof iyo codka gobolka Banaadir baan ka samaynaynaa, Soomaalida kalena hadhow bay iska soo raaci doontaa. Micnaha gobolka Banaadir baan anagu isku dooranaynaa, markaan anagu soo baxnana hadhowna meelaha kaleeta hadhow laga qaban doonaa. Shanta kale, shanta soo socota mee, shanta kale ayaa laga qaban doonaa weeye. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee, maalmo ka hor waxaa inii sheegay in lacag calaa shaqsi walba oo gobolka Banaadir ku dhaqan lacag la dul saari doono. Individual waa lacag, waxa weeye waa qofkan muwaadinka baa lacag canshuur ahaana la dul saaraya. Dukaan ma aha, business ma aha, guri ma aha, dhaqaalaad haysata ma aha, ama waxba haysa ama haysanin, kaarkana waa lagugu siinayaa, lacagtaana khasab baad kugu noqonaysaa inaad bixiso, haddii kale xabsigaa lagu dhaadhicinaya. Waa qorshe Villa Soomaaliya ay soo daadejisay ayna u dhibtay gobolka Banaadir. Haddana qorshihiisii koowaad baa bilowday. 2 maalin ka hor baa waxaana yidhi gobolka Banaadir buu faylkaa yaallaa, waa la dhaadhicin doonaa ee degmooyinka loo dhaadhicin doonaa. Degmooyinkuna mar dhow bay bilaabi doonaan. Hadda degmooyinka waa ka bilowday, maantay bilaabatay. Haddaad dhimato, buu yidhi wiilka hadlaya agaasinka, haddaad dhimato xataa faylkaada xidhistiisa lacag baan kaa rabnaa buu yidhi haddaad dhimato. Soomaalidu dowlad inteeda badan hadda dadka joogaayey dowlad may soo arag. 80% ama 90 ku dhawaad waa dhalinyaro. Dowladdii intay dhacday kadib ayay dhasheen ama xilliyadii ay dhacaysay bay dhasheenba, omaysoon aqlinin. Marka in la caydhiya dadka ma aha oo dowladnimada laga caydhiyo. Haddaad tiraahdo faylkaada markaad xidhaysa lacag baan kaa rabaa, markaad furanaysana lacag baan kaa rabaa, markuu ilmaha kuu dhasho lacag baan kaa rabaa, markuu guursado lacag baan kaa rabaa, markaad waxa weeye aad furaysa lacag baan kaa rabaa, oo qorsho noocaas aad iisoo dhigto, waan cararayaa, anaaba laygu soo dulaan, waxa idoo dhanba waaba qaadatay, maxaa iisoo hadhay baan ku dhihi. Lama rabo. Waxaa la rabaa shacabka in dowladnimo jilis hoosta laga geliyo, oo hoosta markii laga geliyo ha dhowto faylkaa isaga ee adu aad lacagta ku qaadanayso. Wadamada kaleba waa la qaadaa si, laakiin sida hadda ay u dhigayaan ma aha. Bulshada marka in la caydhiyo ma aha, oo waxaan isgarabyacay hal mar la saaraya ma aha, in waxa weye bulshada lagu yidhileeyo ma aha. Qorshahaana iyadana waa socdaa. Faylashu dhibaato ma keeno, document hadduu yahay oo furitaan iyo meher iyo wax noocaasa uu yahay ku tacalluqo uu yahay, dhibaato ma laha. Dowladnimada inbay ka turjumi haykalkeeday ka turjumi lahayd. Laakiin qorsho kaleo waxaa jira in qof walba oo nool lacag dusha laga saaranayo. Waxaa la isku dhufsaday milyan qof hadday ku nool yihiin, 1 milyan oo qof hadday ku nool yihiin gobolka Banaadir, waxaad ku dhufataa min $20. Haye, shanti lixdii biloodba min $20 ku dhufo, dee 2 milyan oo lacaga halkaa gig lagu siistay. Marka xisaab baa la isku dardarsaday, xisaabtaabaa marka u taalla gobolka Banaadir ka socota oo maanta iyadana laga bilaabay. Waa fadeexad kale oo sii xoojinaysa musuq maasuqii ay ku jireen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jirtay iyadana. Dhinaca kaleeta, dhacdo argagax badan ayaa xalayto ka dhacday deegaanka Labagaras oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaahay horta ha u naxariistee, afar nin oo culimo ah oo ka mid ahaa rag dhowr iyo toban ka koobnaa oo sumcis ku jiray, qur-aan akhris halkaasi u tegay u joogay ayaa lagu dilay. Afar ka mid ah halkaasi lagu dilay. Dhacdo aad iyo aad u argagax badan bay, rag qur-aan akhrisanaya oo waxa weeye Ilaahay kalaamkiisii meel ku hayo oo akhrinaya, in aana qabiil darteed inta loo soo weeraro kadh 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 laga siiyo. Wallaahi waxaan dhihi karaa meeshaa damiirkii iyo islaamnimadii baa ka dhammaatay baa la dhihi karaa. Goobahaas hadda wax lagu dilay aagga ama Shabeellada Dhexaba ma aha markii ugu horreysay oo dhacdo noocan oo kale oo argagax badan ay ka dhacdo. Sheekh iyo xertiisii baa hadda ka hor oo shan qof ka koobnaa baa hal mar kurka laga guray. Waa sheekh iyo xertiisii oo xer ah, caadi oo xer qur-aan ah baa madaxa laga wada guray. Hadda xalayto waxay ay dadku ka koobnaayeen 11 qof. Afar halkii baa lagu dilay, toddobana waa la dhaawaco oo dhaawacnimaa looga tegey, oo inay dhinteen baa looga tegay, laakiin dhaawac bay noqdeen oo dhaawacoodu weliba halisa.
Ayay noqdeen. Ilaahay horta dadkaasi ha u naxariisto, eheladii ay ka tageenna sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Kuwa wax dilayna maanta ayagay murugo iyo dhibaato dushooda tahay oo nacladii Alla ku dhacday. Ilaahay ummadda ha ka soo qabto, Ilaahay ummadda ha ka soo qabto. Beelaha halkaa degan gobolka Shabeellada Dhexe oo weliba ugu badan Abgaal, Abgaal ugu badan, beelahaas Abgaal bay ugu badan yihiin. Dhibaatada noocan oo kalea ee foosha xun ee argagaxale way kusoo noqonaysay waayihii ugu dambeeyey. Laba laba jufay eber iskaga dhigeen oo gamta iskaga geliyeen, aanan qabin. Xataa maamooyin waaweyn oo laga cararay oo meeshii ka dhaqaaqi waayey baangad bay dabada ka geliyeen baa layidhi. Marka waa dhacdooyin argagax badan oo gobolka Shabeellada Dhexe waayihii ugu dambeeyey kusoo noqonaysay. Iyadana waxaan leenahay bulshada halkaa degan, war Ilaahay ka cabsada oo laynta iyo dhiigga daadintiisa iyo xalaashiga iska daayo, joojiya. Dhul inaguma kala maqna, walaalaad tihiin, hal qoys baa tihiin, hal faamil baa tihiin, cid kaloo badanoo hadda inala degan ma jiro. Waxaan aad kadha iska gelaysaan culimadii iyo haldoorkii iyo dadkii waxa weye wanaagga ka shaqayn lahaa aad ka bilowdeen eed laynaysaan. Xataa kuwa ardaaliyin oo banaanka tataagan xataa haddaad dishaan oo qoryo wato waxbay ahaan lahayd, laakiin culimadii iyo haldoorkii iyo dadkii wax qaban lahaa ee dikrigooda iyo adkaartooda dhulku ku wanaagsanaan lahaa oo fitinta iyo waxa weye dhibaatada Ilaahay nagaga xijaabi lahaa haddaad laysaan, maxaa isbedelaya? Dee musiibo baa dhacaysa. Musiibaduna waxa weeye siday kugu soo gelaysa ma dareemaysaan. War ka joojiya, war joojiya, war dagaalkaas iyo aanadaas joojiya. Midda kale, rag waa kii dagaalo foolka fool iskaga hor imaado. Aanaa loo laayay, afar baa la dilay, aanaa loo dilay, lix baa la dilay, aanaa loo dilay, shan baa loo dilay. Waxa waa maxay? Waxa waa dagaal haween. War dagaalka noocaasana joojiya ayaan leenahay. Si kastaba waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.